Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Magacaygu waa Saamiye Siman, channelka daawanaysa waa Saamiye Cooking. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Subscribe-kiini iyo kusoo biiritaankiina waan idinka mahad celinayaa. Maalintu ha idin wacnaato xilligaad ku jirtiinba. Maanta halkan waxaan rabaa inaan maaragtay kaga hadlo runtii arrin gilgishay social mediaha oo ahayd Qaali Axmed baa la furay. Waxaanan la yaabay faamiliyaal dhisan oo dhaqan oo magaranaysaay nabadooda ah oo awlaad isu dhalay oo farxad haysta, waxaa loo kala diraayo. Carabka bini-aadanka waa la saaran yahay. Ilaahay wixii xaasidaha ka qabto dadka islaamka ah. Guri dhisana waa masaajid dhisan, masaajidadan in la dumiyo ma fiicna. Taasoo walwal fara badan baryahan dadka ku haysay Soomaaliyeed oo runtii aada dad layskugu faraxsanaa ahaa oo laakiin beenowday. Waxaana ka hadlaya YouTube-ka Tyson, codkiisii aan halkan maanta ku hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaaman, waa miskiintiina Axmed aheed. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan intayda kugu soo bandhigo maantay.
Soomaali horta hal mid iga qora: furiinku ceeb maaha, laakiin ma fiicna. Furiinka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kiraahaystay, wax fiicanna maa, diinteena islaamkana uma fiicna.
Qof waa jeclaan.
Waa sidaa uu sheegay, furniinka diinteenna maaragtay jidaysay oo labada qof hadday yacnihii dhibaata dhex taalo inay kala tagaan, hase ahaatee waa laga qurux badan yahay. Mar walbana waxaa fiican samirka. Qofkuna hadduu awlaad dhala waxaa u fiican samirka. Laakiin arrintaas wuu soo beeniyey inankaasi, xaqiiqadeedana wuu sheegay, dad badanna way ku qanci doonaan. Aynu dhegaysano.
Qof waa jeclaan kartaa, qofna wuu ku jeclaan karaa, laakiin macnaheeda maaha qofkaas inuu kusii karo wax walba adduunyada yaal. Macnaheeduna maahan inaad adigu sii karto wax walba adduunyada yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa runteeda, xigmad baa ku duugan. Ilaahay maaragtay caqliga iyo cilmigaba hawraad haw siyaadiyo. Aad bay u murti badan tahay. Waa inan dhalinyaro ah oo runtii maasha Allahya. Waa runteeda, qofku markuu qof jeclaado maaha inuu wax kasta u yahay, wax kastana siin karo, laakiin nolol baa jirta oo la wadaagaa. Wixii Ilaahay isaga qorayna inay kala qaadaan waa muhiim. Aan ku soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay marka ay kugu horeysaa YouTube-keena soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto oo ka mid noqoto saaxiibadeena ku xiran halkan.
Waa runtiisa, qof kasta oo YouTube ku jira wuxuu u joogaa inuu subscribe la siiyo oo qofka walaalkiisa intaa ku caawiyo. Waqti baa gelaya, ujeeduu ka leeyahay. Marka subscribe-ka noogu dadaala dhammaantayo.
Noo saarto oo ka mid noqoto saaxiibadeena ku xiran halkan. Haddii aad hore noola joogtay oo saaxiib hore aad tahayna, dhammaantiin si wada jira waxay idinku codsanaynaa, waa ogtiin mo ama like.
Yes, ku dhufo, waa canka.
Aada umahadsantihiin saaxiibada keliyana adduunka ugu jeclaayaatiin.
Nacam.
Saaxiibada YouTube-ka, Instagram iyo Facebook iyo meelahaas iska dhaaf, YouTube saaxiibada jooga waa kuwa aan ugu jeclahay. Aada umahadsantihiin, anigana aada idin jeclahay. One love. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin u baahan in Soomaalida inteeda badan laga jaahil bixiyo, welibana dadka intooda badan ay isweydiinayaan oo social media haysata. Annaga Soomaali haddaan nahay waa war jecelnahay, laakiin waxaan rabaa wax walba oo isweydiinaysay iyo fikir walba oo isweydiinaysay ee ku saabsan arrinta qoyska Qaaliladan.
Runtii aad baan u taageeraa youtuberkan, sababtu tahay wax xigmadaysan oo caqliyana oo wiil yaro maasha Allahya ayuu mar walba soo daayaa. Subscribe-na waanu ahay.
Fanaanadeenii hore, haddana ah gabar ganacsata ah, iyadiyo Raage Cabdi ma isfureen mise waa isla joogaan? Ma rabin inaan kasoo hadlo, laakiin wixii dadka aniga igu xiran ama shacabka ay xiiseynayaan inaan kasoo hadlo waa qasab. Aniga adinka ay xukumo, wixii been la idinkugu sheegayo, la buunbuuninayo, inaan aniga idinkaga soo hadlo oo wixii ka jiraan idin sheego waa waxa meeshaana u joogo. Laga yaabaa intii meel kale lagu soo qaldi lahaa wax walba oo run ah. Ani waxaan rabaa kistayra igu xiran ee saaxiibada ah inaan u sheego ee YouTube-ka joogta. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa arrinta gabadhaas inaan ka hadlo oo maalmaha social media haysata. Horta Soomaalida waxay dhahdaa wixii la sheego wax lee ku jiro. Maanta dad kale lama dhihin oo lamaano oo social media ku jiro waa kala tageen, laakiin sabab.
Waa runtiisa, wax kastaaba waxay u baahan yihiin, maaragtay, in la hubsado oo ma garanaysaa laysla ogaado, oo beentiibaa badatay oo dadkiibaa maaragtay la bahalaysanayaa. Sidaa darteeda waxa weeyaan hubsiimo, Soomaalida waxay tahay hal baa la siistaa. Hubsiimadu waa shay qaaliya. Qoys dhisan oo degan oo awlaad maanta ay ku indadoogsadaan Ilaahay siiyey, in been laga sheegaa ma fiicna. Shaqu meel u aadi karaa maaha guri cusub bay degtay iyadii gabadheedii oo keliya. Maxaan ku dhahdaaye, dadku iyagoo isqabay kala noolaan karaan, oo maaragtay laga yaabaa inuu halkan dantiisu qofka ku xidhantay ama uu shaqo aado ama uuba dhoofo. Marka qasab maaha inay kala tagaan. Marka arrintaas waa la beeniyey, wax ka jirana male. Inta qaaliladana maaragtay taageertay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ku faraxsan maanta wada joogooda, maasha Allah tabaarik baan leenahay. Dhidibka ha loo adkeeyo dhalinyaro.